اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu ka warramaynay darsigii ku saabsiisanaa subulu inhaa'i alkhusuuma aw alkhilaaf, shareecada islaamiga iyo qaababka ay u jidaysay in loo dhammeeyo muranka aadanaha ka dhexeeya iyo isqabqabsiga dhex mara. Waxaynu cumuuman tilmaamnay aadanuhu inaanu muran waayin ama isqabqabsi waayin, laakiin inta badan dhibta waxay ka timaadaa qaabka loo xallilo ama loo dhammeeyo murankaasi. Hadduu muranku dhammaan waayo, akhriya adduunba waa lagu khasaaraa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilaahay Qur-aanku leeyahy. Ha murmina oo nisaac iyo muran iyo dhexdiina marin. Haddiise ay taasi dhacdo, maxaa ka ratibmaya? Alfashlu wa dihaabu riix. Alfashla iyo dacf, liidnimo, iyo qofku inuu tamar dareeyo iyo inuu qiimo beelo, iyo dihaabu riix, dowladnimada iyo magaciiyo maamuuska aad leedahay inuu tago. Ilahay wuxuu leeyay, haddaa isqabataan oo nisaaciina ah xal u weydaan, adduunka intaasaa ka ratibanta. Ama aakhiro, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalin kasta oo Isniina ama Khamiisa in acmaasha Ilaahay loo soo bandhigo, dabeetana Ilaahay dembigooda wuu dhaafaa qof kasta oo saaxibu tawxiid ah, Ilaahay keli yeelay, keligii caabuday, aan cidna ugu shariik yeelin, laba mooyaane. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba dhexdooda shaxnaa iyo dhib ay u dhaxayso, labadaa Ilaahay wuxuu idhaahdaa: andira haadayni xataa yastalixa. Labadaa dib ha loo dhiga arrinkooda ilaa iyo intay ka heshiinayaan. Waxaa xaqiiqa ah markaa muranka iyo isqabsigu waxaa laga dhaxlaa adduunka iyo aakhiraba inaanu fiicnayn. Walidalik shareecadu waxay inoogu yeedhay baynu nihi laa budda min xal. Xalkana saddex waddaynu ku tilmaamno. In la kala guuro unoo la yidhahdo ayna kala fogeeya xal maaha, ama qofka waanu cadhoodaha iga tago. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa: hajru lmuslimi akhaahu sanatan ka safki dami. Qofka mu'minka ahi inuu walaalkiisa kale mu'minkaa ka dheeraado, ka durko, sanad inuu ka maqnaadaa inay la mid tahay ka safki damihi, dhiiggiisa uu qubay. Iyadoo laysu dudayana dee lama wada joogi karo. Idan laa budda min xal. Waxaynu idhi xuluusha shareecadu taqaano markaa kow, waxaynu idhi ima alcafwu aw alsulxu aw altaxkiimu walqadaa, saddexdaa miduun in la sameeyo. Qodobkii koowaad ee ahaa masalat alcaf waynu ka hadalnay iyo majaalaadka ama meelaha uu cafigu galo. Biidni illaahi tacaala waxaan isku dayi doonaa caawana inaan soo bandhigno masalati sulx, masalada heshiiska ku saabsiisan. Waynu leenahay mowduuca sulxigu waa ahmiyo weyn buu ku leeyahay nolosha bini aadamka oo dhan. Majaalaadkii aynu cafwiga ka soo sheegnay oo dhanna wuu galaa. Ha noqoto laba qof dhexdood, ha noqoto laba kooxood dhexdood, ha noqoto laba dowladood dhexdood, ha noqoto gaaliyo muslim dhexdood, ha noqoto dowlado muslima dhexdood.
Miduu doonaba ha noqdo, dhammaantood sulxigu wuu galaa majaalaadkii aynu inta badan ka soo warramaynay, aynu cafiga ku tilmaamnay. Cinwaan caamana Ilaahay uu siiyo uu ku tilmaamayo, wasulxu khayr baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Sulxiga shareecadu ay taqaano kay waafaqsanayd hadduu yahay, Ilahay wuxuu tilmaamayaa sulxigu, heshiisku inuu khayr yahay, khayr mutlaqa inuu yahay haddii uu waafaqo weeyaan shareecadu sida ay tilmaamtay. Maanta caalam alfikri alqaanuuni ama dunidu aqoon-yahanka qaanuunigii maanta dunida dhankay u janjeedhaanna waa itijaahu sulx. Walidalik baad majaalis tiro badan oo duwaliya ama dowladaha ka dhexaysa baad maqlaysaa mufaawadaat iyo xiwaaraat iyo wadahadallo ka socda oo intaa la gorgortamayo, laysku soo noqonayo, la wado oo la wado ilaa heshiis laga gaadho. Heshiiskaasi dowladda ha dhex galo oo ha dhex marayo, sharikaad dhaqaalaha ha dhex marayo. Waxaa laysku dayaa inaan maxaakimta marka hore la geynine la gaadho qaanuunka rabbaaniga ee Qur-aanka ku qoranaya, wasulxu khayr. Sulxigu waxay culammadu yidhaahdaan kama yara bay yidhaahdeen dowri alqadaa. Umamka dowladda ama ummad aan qadaa lahayni ma jirto, ummad aan ministry dhan u samaysanin cadaaladda iyo maxaakimta iyo waxa kani, ummad waliba way leedahay. Haddana waxay culimmadu yidhaahdaan kama yara mas'alada sulxigu masalada qadaagaa kama yara, bale mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qadaaguna xuquuqduu celiyaa, maxaakimta iyo garsoorka iyo in dadka lakala xukumaa waa raddi alxuquuqi ilaa ahliha. Laakiin waxay dhahdaan sulxigu isagu wuxuu sameeyaa bay yidhahdeen raddi alquluubi bacduhum ilaa bacd, quluubta bini aadamkuu isu celiyaa. Walidalik baa ahar laga soo arooriyo Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay raddu lkhusuuma xataa yastalixuu. Dadkiisii cumaashii ama qudaadiisi isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay raddu lkhusuuma xataa yastalixuu, celiya dadka ishaysta ilaa ay ka heshiinayaan, fa ina fasla alqadaa'i yuurisu baynahum addaqaa'im. Xukunku nowcun maa xasaasiyaad qalbiya buu reebaa, laakiin wuxuu leeyahay sulxigu wuxuu keenaa labada qoloba iyagoo raalliya inay kala tagaan. Sida awgeed, haddii natiijada khilaafku iyo nisaacu iyo isqabsigu ay tahay dacfi ka ratibma ama fashal dunawiya ama liidashiya taagdarro adduunka kugu dhacda iyo aakhiro oo aan khayr badani ku horeynin saynu tilmaamnay, natiijada sulxiguna waa caafimaad iyo dawo iyo naxariis ummadda dhexdeeda timaada. Dawaa'ifta ama kooxaha u quma inay bini aadamka islaaxiyaan oo dhex galaan waxay uga dhigan yihiin bay yidhaahdaan umamka halka ugu jiro addifaaci almadani. Dunida dabku markuu dhaco, dowlad waliba waxay leedahay dad loogu talagalay inay ka hortagaan maxay dabdamisa, fire brigade, ciidan dhan oo u diyaara inuu meeshii dab ka dhaco tago oo uu damiyo amase baktiyo. Fakadalik dadka islaaxa u qumiya muslixiinta ahi waa fire brigadekii ama waa difaaci ilmadani loogu talagalay ummadda nisaaceeda iyo dhibteeda inay zuuliyaan. Sida awgeed sulxigu, Asli alkalima fi lluga min salaxa yasluxu, waa ضid alifsaad aw alfasaad. Islaaxuna waa ضid alifsaad, sulxiguna waa ضid alfasaad. Terminology ahaan ama eray bixin ahaan, mustalax ahaanna waxaa loo yaqaanaa waa zuulin la zuuliyo ama Baabi'in la baabi'iyo cadaawaadka iyo isqabsiga ummadda dhex yaalla, oo beddelkeeda wi'aam iyo iswaafaq iyo nabadgelya ummadda la dhex dhigo, amase waa inhaa'i alkhusuuma wa qadci nisaac biطariiqa wudiya bayna alkhusuumi duna allujuu'i ila alqada. Waxaynu markaa ka warrami doonaa sulxiga iyo aqsaamtiisa, sulxiga iyo majaalaadka uu galo, sulxiga iyo Qur-aanka iyo sunnadu siday usoo bandhigeen, sulxiga ama heshiiska iyo bashariyadda dambe xataa mawaaqifta ay ka taagan tahay. Heshiisku wuxuu dhex mari karaa muslim iyo gaal, dowlad muslim iyo dowlad gaala ah, bulsho muslimiina dhexdeed, afraad ama kooxo muslimiina, qabaa'il iyo jamaacaad muslima dhexdood. Wuxuu dhex dhici karaa baynu leenahay qoys iyo reer isqaba, nin iyo xaaskii. Ayankan waxaynu leenahay shareecadu waxay inoo tilmaamaysaa, maalan fii qadaaya alusar markaynu tilmaamno arrimaha guriga ku saabsiisan, unuga ugu yara bulsheed, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr wauxdirat ilanfusu shux wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Labada isqaba dembi korkooda ma ahaanin baa Ilaahay yidhi hadday dhexdooda sulxi iyo heshiis galaan. Yacni bini aadamku mar kasta qaanuun qura kuma wada dhaqmo, laakiin waa laysu tanaasulaa. Sulxiga asalkiisuba waxa weeyaan in qof waliba qofka kale wax uga tanaasulo oo meel dhexe laysugu yimaado. Ilahay wuxuu leeyahy labada isqabaa hadday meel dhexe isugu yimaadaan dembi maaha, bale Ilaahay wuxuu leeyahy wasulxu khayr, meel dhexe inay isugu yimaadaan baa khayra. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ku xigsiiyey wa uxdirat alanfusu shux. Nafta bini aadamka waxaa lagu xaadiriyo, lagu soo ururiyey baa la yidhi, oo dabeecadeeda iyo sajiyadeeda iyo qaab nololeedka Ilaahay u abuuray ka mid ah ashuxu baa Ilaahay yidhi, dhabcaalnimo. Insaanku waa waxaygiiga kama tanaasulo, wuu ku badan yahay insaanku dhabcaalnimadu. Dhabcaalku waa bakhiilka xaddhaafka ah, shaxiix markaa tahay. Ilahay wuxuu leeyay nafta bini aadamkii waa shaxiixad, shuxaasi bini aadamka agtiisa wuu yaallaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad naftaada rabayso oo aad kortid oo aad aqbashid inaad wax xuquuqdaada ka mida ka tanaasuli kartid si meel dhexe dadku isugu yimaado. Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Walidalik baa culammadu waxay dhahdaan aayaddan yar saddex goor bay ku soo aroortay kelimatu sulx Ilaahay ku celceliyey, an yuslixa baynahumaa sulxa wa sulxu khayr, halaata maraat. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin ahmiyadda ay leeyihin. Imaam Asacdiy fii tafsiirihi wuxuu leeyahay cumuumu lafdiga waxaa laga fahmi karaa buu leeyahay ayi munaasaca bini aadamka dhex marta, isqabsi kasta oo bini aadamka dhex mara, inay heshiiyaan oo qof waliba xuquuqdiisa wax ka mida uu ka tanaasulo inuu khayrku ku jiro. Qadiyadda jamaacada iyo bulshaweynta muslimiinta ah, masalan Ilaahay subxaanah wa tacaala fii suurati Alanfaal aayaadka ugu horeeya wuxuu kaga warramayaa dhacdo saxaabadii ka dhacday. Bini aadamka in shaxeexnimadu naftiisa iskaga abuurantay qisadan baa aada u tilmaamaysa inuu qofka bini aadamkii u baahan yahay in badan inuu naftiisa muraajaceeyo, dib ugu noqdo oo uu rabeeyo, isku dayo inuu koriyo. Waayo waxaa dhacay saxaabadii waxay ka hijroodeen adduunkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii o dhan Ilaahay dartii bay uga tageen. Laakiin dagaalkii koowaad ay gaal la galaan markay galeen iyaga iyo Quraysh, dagaalkii dhex maray, Ghaswatu Badar, Iyagoo tiro yar baa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxay jebiyeen gaaladii. Markay jebiyeen, jamaacadii muslimiinta ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Gaaladii jabtay qolo caymadisa oo sii firdhisa oo eryata. Gaaladiina markii laga hadhi waayey, waxay isku dayeen waxay siteen oo dhan inay daadiyaan si fardaha iyo awrta iyo lugtuba ay u dheerayn karto. Oo dee sidan iminka militarigan logisticskan gaarka a watay iyo waxa kan ma ahayne, qof waliba rarkiisa cunneed iyo wixiisoo dhan isagaa sitay. Markuu qofkii jabay ee uu cararayo, wuxuu isku dayey waxaan cuslaynaya o dhan inuu iska daadiyo. Koox markaa muslimiinta ka midii qoladan bay eriday, kooxina wixii la daadiyey bay guratay oo soo ururisay. Kooxina kamay aamin ahayn qadiyadee, waxay ku hadheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gaadh ka hayeen. Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhahday xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: "Fasaa'at akhlaaquna." Xoolihii lasoo guray, raggu waa basaaradsan yahay, wixii adduun la haystay horaa looga soo hijrooday, weli futuuxaad ma dhicin oo muslimiintu waxba may furanin, Madiinaa lagu joogaa hijro aan waxba lagu haysanin. Waxoogaagii gaalada laga furtay ayuu leeyahy Cubaadata bnu Saamit, akhlaaqdeedii baa ku xumaatay, waa lagu murma. Qoladii urursatay waxay yidhaahdeen: "Intaan annagaa soo urursanoo dee dhacsannay." Qoladii gaalada erideyna waxay yidhaahdeen: "Maydan gurteen intan, annaba waa guri kari lahayne, waxaanu ka fogeynaynay gaalkan jabay baanu sii eryeynay." Qoladii kalena waxay dhahdeen: "Annaba nebigaanu ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam, maanan wax guran waayin." Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimi ee Ilaahay dartii uga yimi, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilaahay siduu ugu hiliyey, waxaa laga bilaabay: "Yas'aluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuul, fattaquu llaha." Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyay, xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ila iyo rasuul buu yaallaa. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilaahay kaga jawaabaya isla suuradda ah, laakiin waxaa lagu bilaabay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Ilahay wuxuu leeyay: waar Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat lbayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa aslixuu daata baynikum." War xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma, oo waatiicu llaha warasuula, alle iyo rasuulkiiba aqbala, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacadan yar xurgufta dhex gashay in laga saaro ayaa Qur-aankii Beder ka warramayo o dhan iyo wixii guul la gaadhay loogu bilaabay, waayo qadiyadani waa qadiyad muhima. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe haddana uga sii digay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilaahay uga sii digay. Haddana Ghaswatu Uxud ayaa si practicala loo baray marka nisaacu yimaadiyo isqabqabsiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisoo la adeeci waayo sida loo jabo. Qur-aanku wuxuu ina baraya marka hadday jamaaco tahay in islaax daatulbayn laga raadiyo, hadday laba fardi tahay, laba qof tahay, Ilahay wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniintii waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun.
Islaax ka dhex raadiya walaaladin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ukhuwada islaamiga ah waa fariida sharciya. Walidaalik si aanay xagtani u gaadhin, haddiiba dhibi dhacdo, islaaxiya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayankan waxa laysku haya ha ahaado, kursi ha ahaado, qadiyad siyaasiya ha ahaato, qadiyad dimaa ha ahaato, isdil ha ahaato, xoola ha, waxay doontaba ha noqoto. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guryihiisii mid ka mida ku jira ayuu wuxuu maqlay laba saxaabi oo masaajidkaas ku haysta dhexdiisa. Waa Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad, Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray. Ibnu Abi Xadrad saxaabigan la yidhaahdo dayn buu ka amaahday Kacb ibnu Malik. Wakhtigii dayntana way gaadhay, waanuu bixin kari waayey, dabeetana waa la isqabsaday. Hadalkaa markaa ka taagtaagmay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkoodii buu maqlay, labada nin ee murmaya masaajidka dhexdiisa isku haya. Kadibna Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu xujradiisii ka soo baxay ayuu Kacab ibnu Maalik u yeedhay. "Yaa Kacab," buu yidhi, "war Kacabow." "Labayka yaa rasuula Allah," ayuu ugu jawaabay. Ku ajiibaya mase ku adeeca Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu wuxuu ugu tilmaamay Kacab markaa wax muujinaya inuu ninku daynta ninkan nus ka daayo. Wuxuu u ishaaray gacanta, war badh ka daa, badh yani nus ninkan ka dhaaf. Kacab wuxuu yidhi markaas: "Qad facaltu yaa rasuula Allah, waan yeelay." Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi: "Qum faqdihi, waradna kac oo baaqiga soo bixi, meelun ka raadi." Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan saxaabe muransan buu dhex galo, wuxuu ku dhexdhexaadiyey. Kii xoolaa lahaana wuxuu yidhi: "War nus ka dah." Kii xoolaha loo daynta lagu lahaana waxaa la yidhi: "Orod baxoo nuska kale si uunu raadi," buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idan laba fardi hadday yihiin, waxay doonaan ha isku hayaane, waa in la dhex galaa. Laba daa'ifo oo muslimiinta ka mida hadday yihiin, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday isdilaan, fa aslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, dhexdooda hagaajiya. Labada kooxood labo midina gar leedahay, midina gar darantahay way dhici kartaa. Laba labaduba gardaroonayaan waa dhici kartaa. Waxa laysku hayaa waa dhici kartaa faham diimeed oo qaldamayba inuu yahay. Waa dhici kartaa waxa laysku hayaa hunguri iyo xoolo iyo dhul iyo wax lamida inuu yahay. Waa dhici kartaa manaasib siyaasiya iyo wax lamida inuu yahay. Kuu doonaba ha noqdo, Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniintu hadday isdilaan dhexdhexaadiya. Walidalik baa Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayhi fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay, hadday diin qaldantay tahay buu leeyahy waxay isku hayaan, dadka aqoon-yahanka iyo culammada waxaa korkooda saaran inay xujada bayaamiyaan oo dadka qaldan ay u sheegaan xujada. Hadday labaduba qaldan yihiin, labadaba in loo sheega buu leeyahy. Hadday qola qaldan tahayna in loo bayaamiyo. Bayaaminta dabadeed hadday diidaan markaasi waa fain baqat ixdaahumaa bay gelayaan buu leeyahy. Waa in laga soo horjeestaa, kooxda kale waa in la raaca. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayaadka kan, war dawaa'if ama kooxo muslimiina hadday isdilaan, dhexdooda dhexdhexaad ka raadiya, islaax ka baadi doona. Hadday midi diiddo oo kibirto, la dagaalama ilaa iyo intay xaqa u soo noqonayso. Hadday se aqbasho xaqa, faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad ku dhexdhexaadiya baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Walidalik qabiil qura ha noqdo, laba qabiil ha noqoto, dowlad qura ha noqoto, laba dowladood ha noqoto, asbaab diiniya ha noqoto waxaa laysku hayaa, asbaab dunawiya ha noqoto, wax kastoo ay tahayba, waxaa dadka muslimiinta korkooda saaran inay islaax dadkaa ka dhex raadiyaan iyo in dagaalka la joojiyo, rabshadu inay dhammaato. Haddii ay dhammaan weydo, cidda gardaran le in la qabto oo gacanta laga qabto. Islaaxu wuxuu u baahan yahay wax badan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Waxa bini aadamku shir iyo faq u galaa inaan khayr ku jirin saddex mooyaane. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Khayr kuma jira baa Ilaahay yidhi faqa iyo shirarka badan ee dadku ay sameeyaan, saddex shir ama saddex faq mooyaane. Cid sadaqo dadka faraysa, in waxa loo shirayo ama loo faqayo ama afka laysu saaraya uu yahay in cid wax la taro, iyo inuu yahay aw macruufin, sama laysfarayo, waxaan laga tashanayo ama loo faqayaa inuu yahay wanaag dadka la farayo. Ka saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay aw islaaxin bayna annaas, shirarka iyo faqaqa lagu tala jiro in dadka lagu islaaxiyo iyana kuwa khayrkay ku jiraan. Cidda kuwaa qabata baa Ilaahay leeyahay. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah, sidan cidda yeesha isagoo rajaynaya Ilaahay subxaanah wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa, Rabbi wuxuu leeyahy fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar aada u weyn baanu siinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya markaa cid kasta, xataa qof iyo jamaaca hadday yihiin, waxa ishayaa waa in la dhexdhexaadiya. Faman khaafa min muusin janafan aw ihma faaslaxa baynahum falaa ihma calayhi in Allaha gafuuru raxiim. Odaygii dhaxalka dardaarmayey haddii uu dardaarankaasi qaldan yahay, ciddii ag joogta inay islaaxiso oo wanaagga u sheegta weeyaan. Hadduu dardaaranku qaldan yahay, in la yidhahdo kadaa sidan ha u dardaarmina, waa dhici kartaa inuu qaar isleeyahay dhaxalka weydaare ama dhaxalka ku yare ama cid u badi ama cayn. Waxa uu samaynayaa janafan ha noqdo, miduu khata u sameeyey, aw ithman, ama kas miduu u sameeyey uu dambaabaya ha noqdo, in islaax la raadiyaabaa habboon. Xataa culamada barh baa qaba hadduu qaldan yahay dardaaranku oo adigoo qura aada maqlaysay, dardaaranka inaad islaaxisaabaa ku saaran. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Qur-aanka waxa dhaartu ka guntanto xataa inaanu ahayn. Anugu reer hebel inaan la hadlo ama dadka inaan islaaxiyo ama kuwa waan ka dhaartay ma guntanto, laguma dembaabo. Saas daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Dhaartaa Ilaahay ku dhaaranaysaan ha ka yeelina mid idinka hor joogsata, ha ka dhigina inaad samaha samaysaan ama Ilaahay ka cabsataan ama dadka ay islaaxisaan dhexdooda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya inay cibaado weyn tahay. Walidalik waxaa Qur-aanka Rabbi uu ku sheegay masaarifu zakaa waxa lagu bixinayo inuu ka mid yahay alislaaxu bayna annaasi, ciddii ku daymowda. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Ilaahay dadka zakada la siinayo wuxuu ku tilmaamay sideedda sinfi ama sideedda nooc ee dadka zakada la siinaya ay u qeybsamaan. Waxaa ka mid a walghaarimiina, kuwa la yidhaahdo kuwii daymoobay. Haddii laba qof oo aad dhexdhexaadisay ama laba qabiil ama laba dad ama laba dowladood oo aad dhexdhexaadisay ay noqotay sulxigaa daraaddeed inaad deyn ku gashay, diyaa laysku hayay, waxbaa laysku hayay, wixii baad badh xambaartay, war heshiiya baad tidhi, anigaabaa bixinaya intani, waad xambaartay, adugu haarim baad tahay fii sabiili lislaax, ku inuu dadka islaaxiyo daraaddeed ku daymoobay, xaq waxaad u leedahay in zakada wax lagaa siiyo. Zakaadku dadkay ku baxaysaad ka mid noqonaysa. Walidalik Qur-aanka ka warramaya masalatulislaax wuu tiro badan yahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan buu inooga warramay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya uu saxiixa ku sheegay, Sheekh Alalbaanina ku raacay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala Ma idinka warramaa, buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wax ka fadli badan min darajati asiyaami waasalaati waasadaqati, darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada, zake waxa la bixinayo? Waxay culammadu yidhaahdaan waa bacda alfaraa'id, yacni xiska qofka muslimkaa waxa macruufoo ku jira salaadaha la tukadaa waxa ugu waaweynee Ilaahay loogu dhowaaday inay ka mid yihiin. Socankaa maaha? Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wax loogu dhowaado waxa ugu fiican faraa'ida, bacda alfaraa'id annawaafil. Waxaynu naqaanaa axaadiis badan oo sheegaysa, maalan axaadiis badan oo sunnayaasha in janno lagu gelayo ama naar lagaga badbaadaya soo aroortay. Haddaba marka faralkii salaadeed laga yimaado, waxa sunno la tukado kale, ama qiyaamuleyl dheh, ama rawaatib dheh, ama duxa dheh, ama waxaa doonta dheh, waxa salaad la tukada ee ka soo hadhay faral iyo waxa soon la soomo ee Ramadaan ka soo hadhay, waxa soon la soomo ee Ramadaan ka soo hadhay, Carafa dheh, Cashuuro dheh, ayaamilbiid dheh, Khamiis dheh, Isniin dheh, waxa soon soo hadhay oo dhan, sadaqo, waxa adduun la bixiyo marka laga yimaado zako, adduunka kale ee qof bini aadam oo muslim uu sadaqaysan karo, intaba wax ka fadli badan ma idiin sheegaa, buu Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qadiya ka mida arrimaha cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ugu waaweyne shareecada islaamiga ay taqaano. Saxaabadu waxay dhaheen: "Balaa yaa Rasuul Allah." Haa bay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala: "Islaaxu daati lbayn," buu Nabigu yidhi, dadka dhibta dhex taallo ay islaaxisaan. Idan qofka islaaxa u kacaya waa inuu gartaa inuu yahay qof cibaadaysanaya, risaala nabiila weeyaan. Qof cibaade, ninka salaatu leyl tukanaya miyaa muran kaga jiraa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo? Maya, yani cibaadu u arkaa. Ninka masaajid dhisaya, sadaqaad bixinaya, agoon wax siinaya, caynkan miyaa muran kaga jiraa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala? Waa maya. Ilahay wuxuu ina baraya subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi calayhi salaatu wasalaam in islaaxu daatulbayn uu ka fadli badan yahay waxaasi oo dhan. Idan waa cibaado muslimiintu dayacday oo u baahan inay dib u nooleeyaan. Cibaadaadku waa meeluu qofku aqbalo inuu wakti iyo juhdi iyo xoog iyo xoolaba ku bixiyo suu Ilaahay u caabudo. Tanna waa wax u baahan inaad ku bixiso xoog iyo xool iyo waktiba si aad qadaayaadkan u dhammayn kartid. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimbaba warinayeen wuxuu ku tilmaamaya: "Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa." Xubin kastoo qofka mu'minkaa ka mid a sadaqa laga rabaa waa baryaba. Dabeetana wuxuu ku tilmaamay sadaqaadka inay ka mid yihiin yacdil bayna itnayn ee yuslix, laba inaad dhexdhexaadiso dhexdooda gashid muslimiina, waa sadaqaadkaasi bay ka mid tahay. Bale masalada sulxigu iyo dadka heshiisiintoodu laba qadiyo oo islaamka ku waaweyn oo isu cagsiya ayaa labadaba mas'aladan marka la joogo ay bannaanta. Waxaynu naqaanaa beentu shareecada islaamiga inay xaaraan tahay, socankaa maaha? Beentu waa mamnuuc, muran kama taagna. Laakiin xadiidka Bukhaari warinayo nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Laysa alkadaabu aladi yuslix bayna annaas fayunmi khayran aw yaquulu khayran." Beenaale ma aha, buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ka dadka dhexdhexaadinaya ee war fiican u kala qaadaya, u kala sheegaya. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: "Waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib." Xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa beenta lafteedu inay halkan ku bannaan tahay, walaakin aliqtisaaru cala atacriidi afdal, wallahu aclam, buu leeyahy. Inaad tacaariid iyo tawriye iyo dul warwareegtaa baa ka sii fadli badan. Waxay culammadu leeyihiin labada qof is haya ama labada jamaace is haya, haddaad intooda wanaagsan u kala sheegtid ama midi war uu kuu sheegay aada qurqurxisid oo qolada kale gaadhsiisid, si mowqifku uu u dabco oo tensionku uu u dego oo dadku shaydaanku uga yaraado, Oo islaax uu u dhowaado. Haddaad saa samaysid, warkaa aad sheegtay beenaale kuma tihid, aakhirana been lagugu qori maayo, sida xadiiskaa daahirkiisa laga fahmayo. Cagsiguna isna waa sax. Run aakhiro lagu cadaab galaa jira. Haddaynu dhi beenaan laysu qabanayn baa jira. Cagsigeedana run naarta lagu galaa jira. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixeynka ku yaalla: "Laa yadkhulu ljannata qataat", ama riwaayadda Muslim: "Laa yadkhulu ljannata namaam." Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, janno ma galo diradiraale. Culamadu waxay dhahdaan, diradiraalaha kani waa maxay? War baad maqashay nin sheegayo ama qabiil laga sheegayo ama cid laga sheegayo. Waa run warku, waa la caayayey, waa la maagayay, waxbaa laga sheegay, waa war sidqiyo run ah. Qof kale waxaan laga sheegayay waad qaado calaa sabiili lifsaad, qofkii kalead u tagto, waxaad tidhi: "War qolo heblaayo ama hebel waxay waxaas buu lahaa, saasaysba." Run baad sheegaysaa, runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run namiiminimo ah. Run baan sheegayay kaa socon mayso. Waa run qasdiga ka dambeeya ama natiijada ka dhalanaysa ay tahay alifsaad bayna qoladani dambaabtay markay ciddan xamatay ama waxa ka sheegtay. Iyaga inaad ka celisaa unbay ahayd haddaad ka celin karayso. Wa ilaa inaad warkaa rarto oo qolada kale u sheegtaa ama cidda kale aad u sheegtaa waa ifsaadun bayna annaas, waa namiimnimada la sheegayo, waa diradiraalenimada la sheegayo. Walidaalik nebigu wuxuu leeyahy qofka noocaasi jannada ma galo. Sidaa awgeed islaax waxayn leenahay waa cibaada, dadka in la dhexdhexaadiya waa cibaada Ilaahay loogu dhowaado, waa cibaada baynu leenahay mararka qaarkood beenteedu aanay been ahayn. Waa cibaada baynu leenahay mararka qaarkood runta ifsaadinaysa naar lagu galayo aanay run noqonaynin. Waxaa lagu tilmaamaa dadka oo islaax laga dhex raadiya waa sababaha la soo arooriyey yar ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu jamac uga habsaamay salaadeed. Waxaynu naqaanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: "Ayu lcamali axabu ila Allah?", Ilaahay agtiisa camalkee loogu jacayl badan yahay? Wuxuu nebigu yihi: "Asalaatu calaa waqtiha." Salaada waktigeeda la tukado, waktiga hore yacni iyo fadiiladu ay ku jirto la tukado ayaa Ilaahay ugu jacayl badan yahay. Waa kuu nabigu ku tilmaamayay jamaacada iyo ka habsankeeda. Waxaan ku hamiyaa rag badh guryo jooga intaan cid idhaahdo masaajidka dadka sii tuki, inaan anugu baxo oo dadkaa soo gubo. Dad in la gubaa waa wax weyn, laakiin waxay tilmaamaysaa waxay ka hadheenna inuu wax weyn yahay. Qadiyadda caynkaasi ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo jooga masaajidkii nebiga war baa soo gaadhay sheegaya ahlu Quba, xaafadda Quba, Masjidu Quba halkan uu ka dhisan yahay, awal masjid uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam, ama masaajidkii ugu horreeyay baan idhaahno ee la dhiso muslimiintu cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masjid Nabowi isagaa ka horreeyey. Masaajidkaa dadkii xaafaddaa deganaa ayaa isdilay, dabeetana dhagxan iyo waxbaa laysku tuuray. Nebigaa warka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu la hadlo, wuxuu leeyahay, xadiidka Bukhaara warinaya: "Idhabuu binaa nuslix baynahum." Waar qoladan isdishay ina keena aan soo islaaxinay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa la baxay. Intii uu dhexdhexaadinta waday reeraha kan islaaxinayay ayaa salaadii duhur la addimay. Dabeetana nebigii baa sooba noqon waaye calayhi salaatu wasalaam. Muddaa la sugay, waa raagay. Bilaal baa Abibakar u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaal, yaa Abibakar, nebigii ma hayno calayhi salaatu wasalaam, ee dadka ma tukanaysaa?" Haa, buu yidhi Abibakar. Abibakar baa salaada galay oo dadka tukiyey. Salaadoo lagu jira buu Nebi Maxamed soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo yimi oo uu safka soo dhex jeexay oo uu Abibakar isdaba taagay. Abibakar se ma awoodin ama se ma jeclaanin inuu Nebi Maxamed imaamu noqdo is hortaago. Dib buu uga soo gurtay. Nebigu wuxuu ishaaray inuu joogo, laakiin waa diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tukiyey intii kale. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa markaasi waa mashruuca keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asalaatu liwaqtiha oo jamaacadiiya uu kaga habsaamo inuu dad islaaxiyo.
Haddaba majaalaadka ay gasho, haddaynu majaalaad fardiya tilmaamnay ama kooxo, waxaan leenahay qadaayaadka siyaasigaa bay gashaa, oo ummaddu hadday kuraasida iyo dowladnimada iyo waxaan isku qabato in la dhexdhexaadiyay ku fiicanta. Waxaad ka garan kartaa xadiidka Bukhaari warinayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Bakra saxaabigii la odhan jira soo saaray, wuxuu leeyahay: Waxaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam cala almimbar walxasan bnu caliyu ilaa janbi. Waxaan arkay, buu yidhi, maalin maalmaa ka mid a nebigoo mimbarka saaran, masaajidkiisii mimbarka fuushan, oo dhinaciisana uu taagan yahay inan yaroo awoowu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caliy bni Abi Taalib iyo Faatima wiilkay dhaleene Xasan la odhan jiray oo yar baa meesha taagan. Dabeetana nebigu marna dadkuu eegaa, marna wiilkan yar buu eegaa dhinaciisa taagan. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: "Ina bnii haada sayid", inankayga kani waa waayeel, waa sayid. Oo siyaadada muxuu ku helay? "Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo ishaya. Yani waxaynu naqaanaa cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah in fitna dhacday. Dadyow Masar ka yimi baa kacdoon sameeyey oo cabashooyin u sheegtay Cuthmaan. Cuthmaan cabashooyinkoodii wuu ka jawaabayay inaanay waxaanay ka cabanayaan xaqiiqooyin jirta ahayn, wuu celiyey. Dabeetana qolyo kalaa waraaqiya wax hoos ka qoray, dib baa adigu fitnadii u bilaabantay. Fitnadaas markay bilaabantay, Abi Cuthmaan ibnu Cafaan go-aan buu qaatay ah ummaddu isaga sababtiisa inaanay isu dilin. Saxaabadii waaweyneyd baa Madiine joogta, dowladdii khilaafada ahayd baa nimankan thawradda samaynaya ay ku kaceen, aan ku difaacna baa la yidhi. Cuthmaan amar wuxuu ku bixiyey: ninkii warkayga qaadanayow, meeshaada joog, aniga cidna ima difaaci karto, laa caskari walaa gaadh walaa cid aan u baahnay ma jirto. Cuthmaan amarkaasuu bixiyey. Dabeetana saxaabadii waa ka tageen. Nimankii doodihii ay wadeen oo dhan wuu ka jawaabay, laakiin dadku mar hadday thawraadka iyo waxaasi kacaan, dad qawqaa'iyiin oo dhex gala ama wax walaaqa lama sii waayo. Niman baa Cismaan xagga dambe uga soo dhacay, isagoo Qur-aan akhrinaya ayaa la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la dilay, saxaabadii Cali bay u tageen. Cali waxaa la weydiiyey inuu khaliif muslimiinta noqdo, waa ka warwareegay. Akhiiran wuu aqbalay, bayca lala galay. Caliy bn Abi Taalib wuxuu go-aan qaatay inuu dowladdan bar horta dejiyo. Saxaabo kale waxay u muuqatay in qisaasta la horraysiiyo. Waxay leeyihiin: Cuthmaan ciddii dishay horta ha la qisaaso. Cidyaga caynkaasi u muuqatay casharatulmubashiriin rag ka mida ku jira, Zubayr ibnu Alcawaam iyo Talxa iyo waxaa ku jira Caaisha, waxaa ka mid a qoladii Shaam joogtay. Markaa iyaga waxay ugu muuqatay ra'yi ah in horta la qisaaso ciddii Cuthmaan dishay. Cali ibn Abi Taalib oo amiir almuslimiina waxay ugu muuqataa dowladda horta in la dejiyo oo qisaastu waxa ka horeeya buu qabaa Cali. Mushkilad baa haysata khilaafadii islaamiga ahayde, dowladnimadii iyo kala dambayntii ha la soo celiyo, wakhtigaa kadib wixii axkaam la fulin karaya ha la fuliyo. Masaladii isdhaafdhaaf bay ku dhacday. Akhiiran nimankii fitnada waday hadday waxaanay degaan dani uguma jirto, waxay ka cabsanayaan in axkaamtii la mariyo. Dabeetana goob kastoo la isugu yimaado ama wada hadalu ka dhaco ama si uu dhacba, dagaalunbaa bilaabma, kooxaanay bilaabmaan. Marka xarbu Sifeyn baa dhacay, xarbuljamal baa dhacay, dagaallo saxaabo badani ku dhimatay iyo dad badani ayaa dhacay, dad badan baa dhintay. Akhiiran niman baa shiray, xajkay ku shireen, waxay idhahdeen: beleduba waa madaxdayna haysataa, madaxdan ha la laayo. Ninka la yidhaahdo Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas iyo Caliy ibn Abi Taalib, kooxdan weynaynu dillaa bay yidhaahdeen. Dadku markaasuu heshiinaya, waaba laysa dhaarsaday. Xajkaa laysku dhaarsanaya, fahamku markuu qaldamo waad garan kartaa. Xajkaa waxaa la ysugu dhaarsanayaa kuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam jannuu gelaya in la dilo oo Ilaahay loogu dhowaado, oo Caliy ibn Abi Taalib ah. Xajkaa laysku dhaarsaday, waa la safray, mishankii ma fulin. Kuwii kale waxay ku guulaysteen inay Cali dilaan isagoo salaad subax ku soo socda. Salaad subax isagoo soo baxayba Cali la dilay. Khilaafadii islaamiga ahayd waxaa loo doortay haddana Alxasan ibn Alcaliy. Xasan oo ciidan 100,000 ku dhodhow wata ayaa wuxuu go'aansaday inuu muslimiinta sulxi ka dhex raadiyo. Wuxuu go'aansaday inuu heshiisiiyo dadka muslimiinta ah. Wuxuu go'aansaday inuu tadxiya ku sameeyo kursigiisan siyaasiga iyo khilaafadan uu khaliifatulmuslimiin yahay inuu ka daadego. Sababta qura uga daadegayaana inay tahay dadka muslimiinta ah dhiigoodu inuu joogsado, ay heshiiyaan oo dib loo heshiiyo. Waanu ku guulaystay. Wuxuu uga dhaadhacay kursigiiba inuu qabsado Mucaawiya, dadka muslimiinta inay heshiiyaan. 5 sannadood oo saxaabadaasi muransanayd iyo ciddii taabiciintaee la socotay, muslimiintu tuulo cusub may furanin, waayo iyagunbaaba isku mashquul ahaa, iyagunbaa isdilayay. Bacda hadihi alkhamsa sanawaat, markii heshiisku dhacay kadib, ayaa futuuxaadkii islaamiga wixii bilaabmay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Ina bnii hada sayid", aniga wiilkayga kani waa sayid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Siyaadada tan iyo odaynimadan iyo waayeelnimadan wuxuu ku helay inuu yahay maxay? Ilaahay gacantiisa uu ku islaaxiyey daa'ifo ama dawaa'if muslimiin oo ishaysoo dil iyo dhiiguu dhex maray oo qadaaya siyaasiya isku haya. Caamil jamaaca loo bixiyey, muslimiintii dib bay wada heshiiyeen. Xasan ibnu Calina wuxuu aqbalay inuu khilaafadaba ka tanaasulo. Waxay leenahay markaa waxay tilmaamaysaa fadliga islaaxu, fadiilada uu leeyahay alislaax bayna annaas iyo dimaa'u lmuslimiin in la joojiyo, inay tahay wax looga dhaadhaco kuraasi iyo madaxweynenimo. Khaliifadii muslimka oo dhan baa aqbalay khilaafada inuu ka dhaadhaco, mujarad in qadiyadda tan dib loo hagaajiyo. Sulxigu, heshiisku, kaasi waa muslimiinta dhexdoodii. Fi siyaasa alkhaarijiyana u dhici karaa dowladda muslimiinta hay cid kale oo gaalo oo ay ishayaan inay heshiis la geli karto. Waxaa ku filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh markay isdilayeen ama Qurayshi dagaal kula jirtay, aan idhaahdo muslimiinta, 19 sannadood kadib ayuu nebigu soo cimro tegay. Quraysh caadadeedu waxay ahayd Beytullaahi alxaraam cidda cimraysanaysa ama timaada inaan loo diidin. Isagoo 1400 oo ciidana wata nebigu calayhi salaatu wasalaam, aan dagaal kusoo talagelin, soo cimro tegay buu yimi. Qurayshi way u diiday inuu galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maanta shay kasta waa Ilaahay xurumaadkiisa ku weyneynayaan Quraysh waa la gelayaa." Qurayshi wufuud bay soo dirtaa, dhowr nin bay kolba nin soo dirtay. Nabigoy wada hadlaan, wuu noqdaa, cid kalay soo diraan, cid kalay soo diraan. Akhiiran Qurayshi waxay aqbashay bal inay heshiis geli karto. Waxay soo diratay nimaan markaa islaamin oo saxaabi ah. Saxaabiga la soo diray Suhayl ibnu Camar, saxaabi la odhan jiray oo markaa gaalada ka tirsan ayay soo dirteen. Suhayl ibnu Camar weliba waxay yidhaahdaan culamaai taariikh ka midi waa guryihii laga islaamay ee colaaddu ku jirtay buu ka mid ahaa. Afar wiilow dhalay iyo saddex nin ay walaalayiin baa intuba islaameen. Marka waa oday dagaalansan oo u arkayo qoyskiina in laga dhacay. Suhayl ibnu Camar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay wada galeen. Heshiiska Qurayshi waxay rabtaa marnaba inaan la odhanin iyagoo aan u fasixin cidi inay maka timaadaas qasab lagu yimi Muslimiintu ku timi masaladaa ma aqbalayno. Sanadkan waa inaad noqotaan ilowba ilow, cimre ma jirto. Sanadka dambe kaalaya idinkoo sita hub musaafir qaato oo qura, annana magaaladaanu idinka baxaynaa, waa ceeb ina la arko idinkoo meesha marmarayo annanaanu joogno, waa idin yaro banaynaynaa 3 casho, cimraysta baxa. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo dadku baluu heshiiyo. Waxaa ka mid ah ciddii muslima ee aan reerahoodu soo fasixin ee gaalada ka timaada inay muslimiintu celiyaan oo Quraysh dib loogu celiyo. Cidda muslimiinta ka soo ridowda ee xagga gaalada timaadana inaan dib loo soo celinin. Waa bandi ay iyagu xaggooda ku darsadeen. Heshiiska noocaasiya qabaa'ilka kale ee Carbeed cid waliba ciddii ay ku biirto inay xaq u leeyihiin, ciddii heshiiska darafka Nebi Maxamed gelaysa calayhi salaatu wasalaamna inay geli karto, darafka Quraysh ciddii rabta inay gashaana inay geli karto. Oo Khusaaca baa Nebi Maxamed xaggiisa ku biirtay, qolyo kalena xagga Quraysheed bay ku biireen. Heshiiskaas buu nebigu aqbalay inuu la galo. Heshiiskan muslimiinta dan weyn baa ugu jirto ah, waa awal mara la ictiraafo oo Quraysh ay aqbasho. Awal waxay u arkayeen koox yar oo diintoodii ka baxday oo baxsatay oo meel degtay oo dagaal lagu wado, laakiin marka kan waa dowlad heshiis lala gelayo, waa nooc min alictiraaf loo ogolaaday ummad halkeeda degan inay tahay, qoladan xaggooda joogto. Heshiiskii markii uu aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Caliy bn Abi Taalib baa la yidhi qor heshiiska. Cali baa qoray. Waxaa la yidhi waxaad qortaa hada maa kataba calayhi Muxamadu rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, kani waa wixii uu Nebi Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiyo kula heshiiyey. Ukaadi buu yidhi, qorin buu ku yidhi. Cali wuu qoray. Suhayl ibn Camr wuxuu yidhi haddaan kuu garanayo inaad nebi tahay iyo rasuul kulamaan dagaalameynay, magacaaga ku qora buu yidhi, waxaan kalena ka masax. Waxaad qorataa Maxamed oo ina Cabdilaahi waa wuxuu heshiiska kula galay Quraysh, laakiin rasuulullahi daa ka masax. Caliy ibnu Abi Taalib baa yidhi ma Ilahay rasuulkiisaa diidantihin? Wallahi inaanan masaxaynina way ku oolaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, xataa haddaa i beenisaan. Calina wuxuu ku yidhi bal meeshay ku qorantay i tus. Nebigu waxba ma qori jiray, waxna ma akhri jiray. Calaa uu tilmaamay, nebigaa gacantiisa ku masaxay. Dabeetana wuxuu yihi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibnu Camr wuxuu yihi ukaadi, ha qorin, waa maxay raxmaan raxiimka aanu garan maayo buu yihi. Raxmaanka aad sheegayso ee waxaynu naqaanay qoro oo ah bismika allaahumma, magacaalle ayaan ku bilownay qor, laakiin arraxmaanta ka daa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yihi u qor siday rabaan, bismika allaahumma qor. Heshiiskaas markii la galay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la galay ayaa waxayse soo taagayba odaygani ninuu dhalay oo muslima oo meelihii lagu xidhay ka soo baxsaday oo silsiladda jiidaya, silsilada ku xidhan yihiin, oo le muslimiinay isle maanta muslimiintii kuu soo dhawaatay aad halka ka raaci. Dabeetana odaygii wuxuu yidhi kanbaa ugu horreeya waxaan heshiiska kugula galay. Nebigu wuxuu yihi war weli heshiiskii mabayna dhammaynina sug. May buu yidhi, wax dambaba abidkii kula geli maayo haddaan kan la celin, kanbaa kow ka ah. Nebigu wuxuu ku yidhi ajisni, war kan ii sii daa, midhkaa una ii sii daa. Ma aqbalaya buu yidhi. Wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu diiday. Saxaabigiina wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahy muslimiinay magaala igu celinaysaa iyadoo waxaa aragtaan laygu sameeyey, ma waxaa rabtaan in diintayda layga fitneeyo? War nimanka dib ha igu celinina buu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadla, wuxuu ku yidhi Abijandal, saxaabigan yare la yidhaahdo, ya Abijandal, isbir waxtasib buu nebigu yidhi. Ballan baan galay, ballankana kama baxo, ee sabir oo wixii ku soo gaadha Ilaahay dartii xisaabso. Sabir oo adkayso, wixii dhib kugu dhacana Ilaahay dartii xisaabso, aniguna ballan baan galo ka bixi maayo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay leenahay heshiis buu la galay Quraysh ah in dagaalka la joojiyo. Waa nooc min asulx. Heshiiskan daahirkiisa sida dadku ay moodayeen, waxaa la moodaya inay Qurayshi bursatay, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahaa 2 sannadood oo quru heshiiskani sii shaqeeyey, kadib Quraysh baa burisayba. Labadaas sannadood ee uu shaqaynayey, awal waa dagaal baa socday. Dagaalku iyo seeftu markay socotana dadku isma dhegaysto, laakiin markii seefta la joojiyey, ma jirin bay yidhahdaan nin Carbeed oo caqli lahoo diinta loo soo bandhigay ilaa iyo wuu islaamo. Islaamku uma faafin labadaas sannadood sidii uu faafay intii ka horreysay oo dhan. Waxaad ka garan kartaa marka kan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1400, 1500 oo nin waxaan gaadhin buu wataa. 2 sano kadib markuu Maka qabsanayna wuxuu watay maxay? 10,000, 8,000 oo askari, ciidan 10,000 ku dhadhow. Yani waxaasoo dadi way soo islaameen. Bale asxaabi alcuquul, qaadadii Quraysheed raggoodii ugu muhiimsanaa rag ka mida labadan sane nebiga uu islaamay calayhi salaatu wasalaam. Raggii soo islaamay sulxu Xudaybiya intii lagu jiray, dee Khaalid bin Waliid baa ka mid a, Camar ibnu Caas baa ka mid a, raggii waaweynaaya islaamka soo galay. Idan waxay idhaahdaan fursadda nabadda islaamku wuu ku koraayo, wax kuma noqdo. Haddii dadka xorriyadiyo nabad la siiyo, islaamku wuu ku koraa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Ilaahayna heshiiskaa Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya inuu fatxi yahay: "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Fatxiga kan waxay culimmadu ku fasiraan inuu yahay fatxu Maka maaha, inuu yahay sulxu Xudaybiya. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiin tani inuu yahay sulxu Xudaybiya, waayo waa fatxigii keenay inay diinta dadku si xooggan usoo galaan, waa fatxigii keenay inay bulshada muslimiintii xoogaysato, inay cid waloo kaleba iska dhicin karto, waa sulxigii keenay inay ictiraaf duwaliya hesho dowladdii yarayd ee muslimiinta ahayd ee Madiine ka jirtay, oo ah akbar caduw ka soo horjeeda oo dadka ku lahaa waa dhallinyaro naga soo baxsatay oo annaga naga tirsan, ayaa u ictiraafay kayaan jira iyo dowlad jirta inay tahay. Quraysh baa ictiraaftay. Dabeetana waxay noqotay acraabtii iyo qabaa'ilkii kale Carbeed ee isku eegayay bal dagaalkoodu meeshu ku gabagabooba inayana ictiraafaan ay noqdaan uma jirta. Ilahay uu ku tilmaamayo wayutimu nicmatahu calayk. Waxaan leenahay marka majaalaadka sulxigu gaal iyo muslim ama dowlad muslim iyo dowlad gaaluu dhex dhici karaa fi siyaasa alkharijiya, wuxuu dhex dhici karaa fi siyaasa daakhiliya. Ummadda muslimka ah wax kastoo ay isku hayso, ha noqoto kuraasi iyo siyaasada ay isku hayso iyo madaxnimo, wuu dhici karaa. Wuxuu dhici karaa dagaallo qabiil iyo wax la mid oo ay isku hayso. Wuxuu dhici karaa adduun iyo hanti iyo dhul iyo wax la mida oo ay ku muransan yihiin. Sulxiga haddaba mu'miniinta dhexdooda dhaca isagu shuruud buu u baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy: faaslixuu baynahumaa bilcadl. Maanta dad badan oo dadka isku daya inay dhexdhexaadiyaan baa waxay ku dhexdhexaadiyaan wax kaloo baatila, dhexdhexaadin aan sax ahayn. Ilahay wuxuu leeyahy sulxigu waa inuu dhaca maxay? Bilcadl, cadaalad. Kow, sulxi kasta oo wax xalaala xaaraantinimeynaya ama wax xaaraana xalaaleynaya ma banaana. Sulxi shareecadu ay taqaano maaha. Mithaal aan idin siiyo xadiiska Bukhaari warinayo, nin acraabiya, qolo reer miyiya, ayaa ninbaa inankiisii nin kale qowsaar ka dhigtay ama dhoobi xoolaha inuu u raaco kiraystay. Markaa wuxuu aqbalay inuu qowsaar xoolaha u raaca noqdo. Waa laba nin oo muslimiin oo reer miyiya. Kii xoolaha raacayay ee ninkii dhallinyarada ahaa ayaa dhaqan xumo sameeyey. Ninkii Xoolaha lahaa xaaskiisii buu faraxumeeyey, gabadhii baa la isafgartay, waa zinaystay. Odaygii inanka dhalay ayaa wuxuu is yidhi, inankaagii armaa la rajmiyaa, war ninkan iskala heshii, meel fog baa ha tegine. Dabeetana ninkii xaaska qabay buu yimi, wuxuu yidhi, wareedhe, jaariyad yar, weliida, gabadh yar oo jaariyad oo khaadimada kuu shaqaysa iyo 100 neef oo adhiyaan ku siinayaa, inanka ii siida, yani rajmiga iyo waxaa sii. Waayahay buu yidhi. 100kii neef ee adhiga ah buu ka qaatay ninkii gabadhiisa la faraxumeeyey iyo weliidadii yarayd. Kan inanka dhalay baa haddana wuxuu maqlay, uu ka yara aqoon roonaaye, inaan isaga inankiisu inan yaroo dhalinyaro aan horeba u guursan bu hay inaan la rajminaynin. Dabeetana muran baa dhacay, waa la isqabsaday. Nabigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Acraabigii baa wuxuu yihi, yaa rasuula Allah, unshuduka Allah ilaa qadayta lii bilkitaab, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, kitaabka alle nagu kala xukun aniga iyo ninkan buu yidhi. Ninka acraabigii diin badan garan maayo, wuxuu is leeyahay intan xoolahan iyo intan waad qaadan karaysaa. Dabeetana wuxuu leeyahy, Ilahay kitaabkii nagu kala xukun. Kii kale oo markaa isagu cid wax soo weydweydiiyo ka aqoon roon baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo nagu kala xukun, iina ogolow anigu inaan hadlo. Hadal baa la yidhi. Arrinkii buu sheegay. Inankaygu buu yidhi, ninkan buu u shaqaynayay, dabeetana gabadhii xaaskii ninkani uu qabay ayuu ka sinaystay, kadibna inankaygii waxaan ku soo furtay 100 neef oo adhiya iyo jaariyad inaan siiyo. Haatanse waxaan ogaaday arrinku inaanu soo ahayna, deena kala xukun. Ahlu cilmiga markaan weydiiyey, waxaa laygu yidhi, inankaaga in 100 jeedal lagu dhufto, sanadna la masaafuriyaa lagu leeyahay, wax kaloo lagugu leeyahay ma jirto. Dee ninkana xoolahaygiiyo waxa iga haysiiyo. Nabigu wuxu uhi, waan idin kala xukumaya, war soo saa raalli kuma tihdin? Haa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inankii baa la weydiiyey, war ma samaysay? Haa buu yidhi. Wuxuu yihi, wiilka kan 100 jeedal ha lagu dhufto, sanadna ha la masaafuriyo. Odaygii kalena wuxuu ku yidhi, 100kii neefe adhiga ahaa iyo jaariyadiiba waad celinaysa, soo celi ninkan, u celi xoolihiisiiyo wixiiba. Saxaabi kaloo halkan fadhiya, Unays la yidhahdo, nebigu wuxu uhi, war adiguna kac, berri bax, reerkii ninkan u tag, su-aashaa weydii inay zinadaa qabtay inaanay qabin. Hadday qirato, rajmi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan yidhi waan zinaystay, iqraarku isagunbuu ku kooban yihi. Gabadhu hadday tidhaha warana waxba maanan zinaysan, naga tag, waxba laguma laha. Haddii kale waa in afar markhaati la keena. Kan le waan ka zinaystay, bes adaa qirtay unbaa la odhanaya, isagunbaa la jeedalaya, gabadha waxba la weydiin maayo. Laakiin markii iyadiina loo tegayana waxay tihi, may, ana waa zinaystay, waa qaratay, iyadiina waa la rajmiyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey xoolihii. Culammadu markaa waxay dhahaan, sulxi kasta oo xalaal xaaraantinimeynaya ama xaaraan xalaaleynaya sida kan oo kale, waxay idhahdeen waa muntaqid, waalma'khuudu calayhi mustaxaqu raddi buu Ibnu Xajar Alcasqalaani leeyahy. Wixii hanti lagu qaatayna waa la celinaya. Amase nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka Tirmidi warinaya, xasanun saxiixa uu ku tilmaamay, Sheekh Alalbaanina saxiixa uu ku sheegay, wuxuu leeyahy: alsulxu jaa-isun bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Heshiis kasta oo ay muslimiintu galaan waa la aqbalayaa, mid sharciga dhaafaya mooyaane. Waxaa lagu heshiinaya waa inaanu Ilaahay xuquuqdiisa noqonin, waa inay xuquuq bini aadam noqotaa, oo Ilaahay xuquuqdiisa heshiis ma gasho. Heshiisku waxay yidhaahdaan labada darafba waa inay raalli ka noqdaan, in qolo lagu qasbo lagu sanduleeye maaha. Heshiisku waa dad laysu soo dhadhaweeyey, labada qoloba waa inay raalli noqdaan. Waayo culammadu waxay yidhaahdaan caqdiga sulxiga iyo caqdiga bayca, yacni wax kala gadashada, waxay ku asaxdo sulxiguna ku asaxaa baa la yidhaha. Labada caqdi waa isku mid. Walidalik baa Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayh waa ka ku tilmaamaya wax kasta oo beeca shardi u ah inuu islaaxana shardi u yihi.
Dee islaaxa waxaynu naqaanaa in Ilahay Qur-aanka ku yidhi maxay? Tijaarada Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kana bikum raxiima. Can taraad ayay tijaaradu ku dhacdaa. Sulx beeca waxaa shardiya inuu macluum yahay, socankaa maaha? Waxa la kala gadanaya wax la garanayo oo ama mitra lagu xisaabiyo ama wasni ama kayl ama wuxuu doonaya ha noqdee, wax macruufa inuu yaho, macluuma. Fakadalika sulx, waxa lagu heshiinayaana waa la iska heshiiyun maaha, waa inuu wax macluuma yahay. Haddaan labada daraf waxay ku heshiinayaan aanay wax qoran oo la garanayo macluuma aan ahayn, isaguna waa baatil. Marka waxa la yidhaha bunuud sulx, labada kooxood ee ishaya agtooda labadaba wayna macluumtay. Si awgeed ba Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: aslu sulxi annahu bimansilati albayci, fama jaaza fi lbayci jaaza fi sulxi, wama lam yajuz fi lbayci lam yajuz fi sulx, walaa yajuusu sulxu cindii ila cala amrin macruuf, kama laa yajuusu lbaycu ila cala amrin macruuf. Sulxigaas shareecada waafaqsan hadday dadku sameeyaan, waxaynu nihi waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waa wax adduunka lagaga badbaado muhlikaadka, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum lagaga badbaado, waa wax keensanaya shareecadiioo la fuliyey, waa wax keensanaya dadka quluubtoodii oo laysu soo celiyey, waa wax keensanaya waqti iyo hanti iyo xoog badan oo ay ummaddu lahayd oo isku jabi lahaa in la kala badbaadiyey. Sidaa awgeed, ayuha alikhwa, waxaan leenahay in dadka la heshiisiyaa waa wax khayr badan. Cidda sulxiga samaynaysaana waxay u baahan tahay, kow, qadiyaddaa dadka ka heshiisiinaysa inaad si fiican u garanayso gunteeda iyo asbaabteeda iyo waxeeda inaad garanayso. Waxay dhahdaan inaad taqaanaa adab alxiwaar waalmufaawadaat, qaabka gorgortanka iyo dadka loola hadlayo la isugu soo dhoweeyo. Waa aqoon dhan baa maanta dunida laga dhigay. Almufaawid alfulani baad maqlaysaa. Waa wax u baahan tadriibaat iyo barasho. Waxay u baahan tahay baa la leeyahay cidda rabta inay dadka dhexdhexaadisa inay cid xiyaad ku sugan tahay, cid dhex ah, oo nin marka horeba hawaahu ay dhan la jirtaa dhexdhexaad ma noqon karayo. Waxaa la idhaha cidda wax dhexdhexaadinaysaa waxay u baahan tahay cid aan degdegin ee qadiyadda hubisa inuu noqdo. Waxay dhaha cidda wax dhexdhexaadinaysaa waxay u baahan tahay inuu noqdo cid wax dhegaysan karta, oo bini aadamka inaad mushkiladiisa xallido waxaa ka mida bay idhaahdaan inaad warkiisa horta dhegaysato, uu kuu sheegan karo wuxuu rabo oo dhan. Haddaad markuu laba eray yidhaahdaba afka aad kaga boodo, waxba ma xallili karaysid. Waxay u baahan tahay nafsiyan buu qofku murtaax u noqonaya haddii warkao dhan laga dhegaysto, wuxuu cabanayo o dhan iyo wuxuu sheeganayo o dhan haddii la aqbalo inuu soo bandhigo laga dhegaysto. Waxay u baahan tahay bay yidhaahdaan atraafta xataa ishaysa in laga qeybgeliyo islaaxa iyo waxay u arkayaan. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay markaa sulxigu maanta iyo heshiisiintu innaga sharcigeenna waa wax ku qoran, itijaaha caalamiga qaanuunigina waa meeluu hadda u socdo, mufaawadaad iyo gorgortan iyo in dadka la heshiisiiya. Aakhir iyo adduunbana waa wax khayr ku jiro. Walidaalika waxaynu u baahanay dadkaas risaaladaa qaadaya ee waayeelka leh, ee waxgaradka leh, aqoon-yahan leh, ee wadaad leh, inuu arkaan cibaado Ilaahay loogu dhowaado, adduunkana midho dhasha inuu yahay wax kale. Waayo xilkani wuxuu u baahan yahay in wakti la geliyo, in hanti la geliyo, in juhd iyo awood la geliyo ayuu u baahan yahay, in caqli iyo maskax la geliyo u baahan yahay. Waxaan kusoo koobaya marka, haddaynu muslimiin nahay, imaa waa inaynu iscafinaa, waynu waxaynayo dhan ka tanaasulnaa, imaa waa inaynu sulxi iyo heshiis qaadanaa, oo ah inaynu isu tanaasulno, meel dhexa isugu nimaadno, adnaad wax ka tagtid, annaan wax ka tago, innagoo ilaalinayna danta guud iyo danta caamka ah, si aynu Labadeennuba u wada guulaysan karno. Waxay dhahdaan gaaladu waa win win solution bay dhahdaan. Yani waxay dhahdaan muranka dadku isqabtaa laba mid buu noqdaa nataa'ijta la gaadha, ama saddex mid buu noqdaa bay dhahdaan. Dariiqo ay u yaqaaneen thaqaafadoodii Kristanka ahaa ama Yuhuudiga ahaa bay nin ka soo qaataan, Shamshuun nimay yidhaahdaan. Shamshuun dariiqadeedu waxa weeyaan waa anaan wax ku waayo, adnaad wax ku weyda, labadeennuba aan halaagsano, labadeennuba aan hoognada. Waa Shamshuun theory bay yidhaahdaan oo waa farsamo ay sheegaan. Ama bay yidhaahdaan inuu midna yidhaahdo waan faa'iidaya, qolana ay khasaarto, oo kala xoog badni lagu dayo. Labadaa dariiqaba waxa ka fiican bay yidhahdaan win win solution. Win win solutionku waa maxay? Anna inaan guulaysto, adna aada guulaysato, adna aan wax kuu ogolaadoo dhan marka la eego faa'iida kuugu jirta, anna wax lai ogolaadoo dhan marka la eego faa'iida igu jirto. Marka labadeennuba ma jiro cid zero tagtay. Zero sum gameku isagu waa kan ah Shamshuunka, inaad labadiinuba isla jabtaan. Kan ah inuu midna guulaysto midnana wuu adag yahay. Sida loo gaari karaa waa in qolo un la tirtiro. Soomaalina isdishay isdishay oo reer la tirtiray lama hayo. Waxa qura ee macquulka ah ee laysugu iman karaa waa maxay? Waa win win solution, inaad ku tala gasho, aqbashid isna inuu guulaysto, adna aada guulaysato, oo ah meel dhexe in laysugu yimaado. Intaa waxaa loo dhaafaa waa masalatu altaxkiimi waalqadaa. Iyana waxaan isku daya inaan habeen dambe soo bandhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.